Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal waxaan maanta, haddii Rabbi qadara, kaga hadli doonaa ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamo gudaha Soomaaliya oo si la yaab la oga hadlay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Arrintaasi oo fajiciso aan hubo inay idinku noqon doonto ayaan ka hadli doonaa. Jaamac Gallad ayaa ila jooga. Jaamac, soo dhow. Nimanka maxay sheegeen?
Yahow, odaygii baa soo hadlay, Sheekh Cali ahaa, Xaaji Cali Dheere miyaa la ninka horta, ninka belada ahaa.
Ko.
Ninkii wuxuu yidhi in muddo wuu aamusnaa moogta. Wuxuu yidhi marka wuxuu ka hadlay isagu wuxuu u dhex raaciyey adigu ciiddii, laakiin fariintu mid waxay ahayd si toosa uu oogaga hadlahayey Xilka qaadistii Khayre iyo khilaafka ka dhex taagan xukuumadda Soomaaliya, ama gaar ahaan adigu hay-adaha kala duwan ee dastuuriga ah, hadday ahaan lahayd xukuumadda iyo aqalka madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo arrimahaas oo dhan buu adigu yar maaragtay yuu kaga hadlay.
xilka qaadistii Khayre.
Cali Dheere wuxuu muujiyey in, maxaan ku idhaahdaaye, horta nimankan wada socodkoodii Khayre iyo Farmaajo, heshiiskoodii iyo howlahoodii wadajirka ahaa, in ay iyaga caqabad ku ahaayeen oo ay dhibaato kala kulmayeen, oo shacabku ay taageero ballaadhan ay u muujiyeen, taasina ay wiiqday awooddii iyo, maxaan ku idhaahdaaye, to ururka Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyadiisii iyo wax badan oo uga hirgeli jiray gudaha magaalada Muqdisho inay caqabad maaragtay ay ku noqdeen yuu muujiyey si cad, laakiin umuuna sheegin. Cali Dheere wuxuu sheegay in nimankaasi kolkii horeba ay ahaayeen niman, maxaan ku idhahdaa, to cadow ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeedba cadow ku ah. Waa sida isagu hadalka ugu dhigaya, moogtahay, balse dadka ay u sheegi jireen inay ka shaqaynayaan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayna daacad u yihiin, maxaan ku idhahdaa, to dowladnimada iyo jiritaanka dowlad awood leh oo Soomaaliya ay yeelato. Marka isaga oo marka hadalkiisa sii wata, wuxuu muujiyey in, maxaanku idhahdaa, to nimankani ay ahaayeen niman shisheeye u adeega, iskhilaafkooda iyo, maxaanku idhahdaa, to kala cararkoodana ay qayb ka tahay, maxaanku idhahdaa, to khayaanadii iyo dhagartii ummadda Soomaaliyeed ay u maleegahayeen oo dhexdooda ka qarxday.
Waay, waa suu isagu aaminsan yahay.
Waa suu isagu aaminsan yahay, haa. Sidaa daraaddeed, mar haddii iyagii khayaanadii iyo dhagartii ay shacabka Soomaaliyeed ay u maleegahayeen ee ay shisheeyaha ugu adeegahayeen ay iyaga ka dhex qaraxday, waa falilaahi alxamdu, waa alla mahadii, dhagartoodii baa soo baxday, iyagii baa kala cararay. In iyaga ay iskhilaafaanna waan soo dhoweyneynaa oo, maxaanku idhahdaa, to waa mujaahidiinta dantooda, waa mid maaragtay to danta mujaahidiinta ah, sida isagoo hadalka u leeyahay, sidoo kalena danta shacabka Soomaaliyeed weeyaan. Okay, muhiimadda marka maxay tahay? Muhiimadda waxay tahay in ay ka hadlaan khilaafka xukuumadda Soomaaliya dhexdeeda. Yacni marka la fiiriyo siyaasad ahaan, waa arrin aan maaragtay aan caadi ahayn. Laba kooxood markay soo kala horjeedo sideedaba, ama laba dhinac markay ishayaan, ama laba dowladood markay ishayaan, khilaafaadka mid dhexdeeda ka qarxa si dadban bay qolada kale uga faa'iidaysataa ee iyagu ma sheegaan. Sababtoo ah haddii ay sheegaan waxaa imaanaya
waxaa la fahmaya in meesha culays ka haystay.
Haa, in meesha culays ka haystay oo ay maaragtay isku dayayaan culayskii inay iska qaadaan oo ay labadii qaybood ay qayb dhinaca saaraan. Markaas kadib waxaa soo baxaysa in labadii dhinac ay suuragal noqotaba inay isku lagoduudaan si ay cadowgoodii ugu muujiyaan midnimo ugana hortagaan. Okay, horey ma ahayn caadada Al-Shabaab inay ka hadlaan khilaafaadka iyo inta badan isjiijiisiga u dhexeeya dowladda federaalka ah qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dowladihii hore. Tan ilaa khilaafkeedu hadduu kow yahay, moogtahay, kuwii hore ee maaragtay Xasan Sheekh iyo Shariif iyo markii la isqabqabsan jiray Kampala Accord iyo waxaa markii lahay danahooda ma ahayn. Mar alaale iyo markay maqlaan khilaaf baa jira, weeraraday kordhin jireen, weeraraday kordhin jireenoo waxay samayn jireen weeraro maaragtay ay isku dayayaan in ay kusii kala shakigeliyaan oo ay carqalad maaragtay kusii kala dhex abuuraan oo ay sii kala fogaadaan, si loo yidhaahda qayb baa qoladan maaragtay wax soo weeraraysa yaa xogta siinaysa. Tan marka waxay muujiyeen awood ahaan inay wiiqmeen, awood ahaan inay meesha ka baxeen, tabartoodii dhaqaale iyo toodii siyaasadeed iyo toodii, maxaanku idhahdaa, to ciidanba In ay wiiqantay oo ay meesha ka baxday, sidaa daraaddeed ay xagsan waayeen in ay qariyaan waxa ay ka aaminsan yihiin ama sida ay ugu faraxsan yihiin khilaafka soo kala dhex galay xubnaha dowladda. Marka bannaankuu la soo istaagay. Waxaan halkan ka sheegaynaa nimanka khilaafkoodu in uu maaragtay yahay Dan u yahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka mujaahidiinta iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ay dhibaatada ku hayeen ee ay ugu soo gabadeen danta dalkooda iyo diintoodaan ka shaqaynaynaa.
Dan noo yahay.
Mar hadday iskhilaafeen waa Ilaahay mahadii buy oo halkaasi Haa.
Diintii baana kala yiri Hadalka u dhigay.
Haa, wuxuu kaloo marka ku eedeeyey inay ahaayeen kuwo cumaal u ah shaqa ama shaqaale shisheeye oo aan danta Soomaaliyeed wadin, sidoodaba aan ka shaqaynin danaha ummadda Soomaaliyeed.
Okay, taa marka waa fikirka mar walba ay sheegaan ay aaminsan yihiin. Taa markaan ka nimaadno, ma lays odhan karaa in ay arrintan si baaxaddaa looga hadlaan waxay muujinaysaa ama ay caddaynaysaa in nimankan ay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba ay nimankan oga adkaadeen markay wada jireen?
Ma lagama adkaanin, laakiin waa la wiiqay, waa la wiiqay. Waxa loo wiiqay ama waxa wiiqayna ma aha awood ahaan ciidan, dowladdu mayna wiiqin, laakiin taageeradii shacabka yaa laga qaatay.
taageero shacabka laga
Taageeradii shacabka ayay lumiyeen. Taageeradii shacabka markay lumiyeen, waxa weeyaan qaar badan oo ka mid ah Al-Shabaab waxay qoryihii bay dhigeen oo reerahoodii bay kala aadeen, qaar way iska tahriibeen, qaar dowladday isu soo dhiibeen, qaar howlgab bay iska noqdeen oo way niyad jabeen. Ninba maxaan ku idhaahdaa to fikir iyo dareen maaragtay isbeddel badan uu ku yimid yaa ka dhex jiray Al-Shabaabka.
Iyaga
Haa, halkaasay marka ka wiiqmeen awoodoodii. Ee ma jirto yacni cudub marka la yidhahdo dhinaca dagaalka ama weerarada lagu qaado xilliga Xasan Sheekh iyo xilliga dowladdan, 80% xilliga Xasan Sheekh weeraradii lagu qaadi jiray yaa ka badnaa. Oo xilligaasi
Iyagana laakiin Muqdisho marka la fiiriyo hadda sanadahan dambe waxaad moodaa in aad looga sifeeyey, weliba qaraxyaday geysan jireen iyo
Haa, yacni arrintaasi kuma imaanin dadaal xagga dowladda ah. Dowladdu qayb bay ka tahay, laakiin wixii ka dambeeyey qaraxii 14-ka Oktoobar Haa, waxa weeyaan shacabku wuu colaad qaatay.
Zobe.
Tabar ay kula diriraan bay laayihiin mooyaan, shacabku caadi bay uga hor yimaadeen. Niman mahnaxayaal ah oo aan arxan lahayn oo aan inaba hala ekaatee islaamnimo iyo bini aadamnimo iyo dadnimo midnaba aysan ku jirin weye nimanku. Nooc marka loo taageeri karo, xataa kii cabsanayey ee awal hore cabsida ku taageerayay wuxuu ku dhiiranayaa inuu dhinto si nimankan maaragtay taageerada uu siinayo ay maaragtay u waayaan. Marka taasaa keenaysa mooyaane weeraro iyo dagaal qorshaysan oo dowladdu ay ku qaaday oo nimankan maxaan ku idhahdaa intuu caburiyey, cadaadis saaray, culays ku noqday oo hadda ay maaragtay ka nafisayaan oo khilaafkani uu ka nafisinayo meesha ma yaallo.
Waay.
Laakiin aragtidii iyo taageeradii shacabka ee awal hore maaragtay bayna baynaga ahayd ee marna maaragtay cabsida ku taageeraysay, marna iska taageeraysay, marna dowladda oo aan Haa, aan maaragtay ahayn dowlad dadka u shaqaynaysa daraaddeed u taageerayay yaa meesha ka baxay.
Nacaybkeeda ku taageeraysa.
Shacabki way iska aamuseen. Shacabku hadday iska aamusaan, ninkan wuxuu rabaa meel uu ku dhex jiro, cid uu ku dhex jiro, cid uu ku dhex duunto, cid xogta u soo sheegta, cid maxaan ku idhahdaa to uu ka helo akhbaaraadka kala duwan iyo laamaha amniga howlahooda. Dad wuxuu rabaa intuu u dirsado iyagoon laga shakeynin xogtii u keenuu rabaa. Shacabku hadda taa ma yeelayaan. Sidaa daraaddeed cadaadiska dhinaca shacabka ay kala kulmeen ee maxaan ku idhahdaa to dhinaca dowladda taageeradii ay u badatay iyo kuwa aan waxbaba taageerin ee iska aamusay yaa wuxuu ku kalifay nimanka inay noqdaan go'doon, inay magaaladii Muqdisho ahayd ka go'doomaan, in inta badan weeraradii iyo qorshayaashii iyo waxyaabihii ay samayn lahaayeen oo dhan sidii loogu talagalay ay u fuli waayaan, 80%-na laga hortago, hadday ahaan lahayd weeraro ismiidaamin iyo hadday ahaan lahayd maaragtay dilalkan qorshaysan ee madax jebinta ay yidhaahdaan oo kale iyo waxyaalahaasoo dhan wixii u fududan jiray bay waayeen. Laakiin cudud ciidan oo maxaanku idhahdaa to intay cadaadisay oo ka guulaysatay meel ku buustay oo hadda ka dabcaysaahi ma jirto markii xaqiiqda laga hadlo, laakiin siyaasad ahaan bay go'doon u noqdeen. Sidaa daraaddeed waa ta ka dhawaajisay marka oo hadalladan hadda Cali Dheere uu ku hadlayo iyo dhawaaqan hadda ka soo yeedhay ee uu ku muujinayo dowladda khilaafkeeda iyo maxaan ku idhahdaa ta kala qaybsanaanteeda iyo xilka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo heerka laisla gaadhay, wuxuu muujinayaa in maxaan ku idhahdaa uu dib u raadinayo taageero shacab oo leeyahay kuwani ma sii joogayaane, annagaa lama huraane, ha iloobina inaad ku soo noqotaan meeshiinii.
Danta ugu jirta iyaga.
Oo waa digniin ama dhambaal shacabka ku socda weeyaan. Laakiin ma aha maaragtay hadda warkiisan kale ee xagga dowladda uu ka sheegayo mid maaragtay waxna soo kordhinaya ama wax soo taraya midna ma aha. Marka muhiimadda waxay tahay in dhawaaqa ka soo yeedhay haatan Al-Shabaab uu muujinayo inay meel maaragtay xaaladoodu meel xun ay marayso oo haa ay wiiqantay.
Qoladaas. ay marayso,
Sidaa daraaddeedna hadda ay isleeyihiin ka faa'iidaysta oo fursad ama jaanis ka dhex raadiya khilaafka nimankan, oo bal inta ay isku mashquulsan yihiin ee laiska daba wareegaya ee qolaba qolada kale ay ku dhegan tahay, inaad maaragtay shacabka quluubtoodii soo jiidataan oo qaar aad u cagajuglaysaan oo qaar aad maxaan ku dhahay xoogaa lacaga kusoo jiidataan. Dhaqdhaqaaqooda magaalada Muqdisho marka xaqiiqda laga hadlayo wuu jiraa oo waa mid shaqaynaya oo canshuuraadka ay ka qaadaan oo maxaan ku dhahay xataa taleefanada ay dhegeystaan dadka shacabka ama rayidka ah ay leeyihiin oo dowladda ay dhegeystaan taleefanadeeda. Labada dhinacba waa la is dhegeystaa, waa la isdhex socdaa, ka Al-Shabaabka ah iyo ka maxaan ku dhahdaa dowladda.
Isdhegeysanaya.
Haa, maya, lamaba kala saari karaba oo way isku dhex milan yihiin, sababta kii shalay Al-Shabaab ahaabaa maanta nabad sugidda, ka maanta nabad sugidda berri Al-Shabaab noqonaya. Marka wixii baa kolba dhinac u guuraya oo ma xasiloona ama maaragtay hanaan maamul oo adag oo sal adag ma jiro.
Laakiin xagga amniga Markii la fiiriyo Muqdisho waa nasatay, khayr Allaha siiyo.
Haa, Muqdisho way nasatay.
Cidda ka shaqaysay.
Haa, way nasatay, way nasatay, way nasatay. Hay-adaha ammaanku dadaallo badan bay sameeyeen, run baa fiican moogtahay, laakiin shacabkay garab ka heleen. Awal horeba dadaalka way samaynayeene shacabkaan awal hore garab u ahayn, laakiin shacabkaan nimankan xidhiirka u jaray 14 October wixii ka dambeeyey, shacabkaa si toosa xidhiirka ugu jaray.
Shacabkayna garab ka haysan.
Laakiin awood dowladeed oo wiiqday iyo hay-ada nabad sugid oo wiiqay ma jiraan markii laga yimaado meelo kolba maaragtay ay ciidanka Danab ay ku habsadaan, ta maaragtay la qaado diyaarada iyo wax lagu qaado Maraykanka ku qaadaan, lagu kordaadiyo oo nin iyo laba iyo inta lasoo dilo midna lasoo dafo baa inta badan weeraradu noqdaan mooyaane, weeraro sidii xilligii Xasan Sheekh kale ee Sablaale iyo Qoryooley iyo Marka iyo Baraawe iyo markii la qabanayay dhulkaasoo dhan, ilaa Xudur iyo maxaa ahaa dhulkaasoo dhan, adigu Bay, Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan kala barkeeda, haa, intaas waxaa la qabtay xilligii Xasan Sheekh, inteeda badan laga xoreeyey. Marka hadda markii Ya, ha, Shariifkuna inta badan gobolka Banaadir Dayniile iyagoo jooga ay isugu yihiin saahayn.
Shariifna Banaadir buu ka xoreeyey. Ayuu ka xoreeyey. Aad baad mahadsan tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay warka hadda ka soo yeedhay ninkan waa war runtii aan loo fadhiyin.
Jabkooda.
Haa, waa war aan loo fadhiyin oo aanay sugaynin shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintu.
Laakiin markii dhanka siyaasadda laga fiiriyo waa jabkooda muujinaya.
Waa jabka, haa, ma taas waa confirm inay wiiqmeen awood ahaan oo awood ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ay meesha ka baxeen yay muujinayaan. Oo haddana maaragtay dhawaaqani waa dhawaaq yabyab iyo taageero raadin iyo dumasho iyo maxaanku idhahdaa to shacabkii oo mar kale maaragtay loo gacan haatinayo weeyaan, oo fursad bay isleeyihiin ka faa'iidaysta. Laakiin dhawaaqani iyadoo awal horeba la ogaa inay wiiqmeen oo taageeradii shacabka ay lumiyeen, haddana dhawaaqan Cali Dheeraa sii maaragtay caddaynayo oo markhaati ka ah. Marka muhiimaddu waa intaasa.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi. Inta aan barnaamijka qaybihiisa kale waa Dhabka Hadale isugu soo laaban doono, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay fi amaanillah.